Barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka degmada Gabiley Shacab Maxamed Muuse oo weheliyo Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle Ammaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku maray degmooyinka Allaybada iyo Geedbalaadh. Kormeerkan ayaa la xidhiidhay sidii madaxda gobolka ugu kuurgeli lahayd xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi, iyadoo kormeerkan uu daarnaa sidii abaaraha wax looga qaban lahaa, islamarkaana roobdoon iyo weliba allabari loo sameyn lahaa. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa kulamo la qaatay madaxda deegaanadaasi, kuwaasi oo uga warbixiyay abaaraha ku habsaday inta badan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Haddaba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley oo kulamo la qaatay madaxda deegaanadaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Gaadiidka khudradda raraya iyo xabxabka iyo biyaha iyo waxa isdhaafaysa 440 bal bad bay ahayd oo alag biyo ma baahan jirin. Maanta waa loo warramayaa. Abaartu abaar baxsan weyn. Intaan soo marray dariiqa waxaan ku aragnay malaha meel baan cala ku aragnay meel keliya cala ku aragnay. Ilaah baa keenay baa lagu keenin base Ilaah ku sabro weeyaan. Ilahay baan baraya Ilahay abaarta naga saaro, Ilahay abaarta naga saaro, oo Ilaahay raxmadiisa isagaa tahay raxmad ahaye gacantiisa wax lagu wax aamusuda wax waraabisay. Ilaah gacantaa noo fid. اللهم إني كنت غفارا فسمع على مجرارا. اللهم إني كنت غفارا فسمع على مجرارا. كسوكay oo abaar ilaa iyo galbeed markaad eegto wasara iyo biyada kuwa waxaan kugu dhaafaa, laakiin galbeed oo maca oogadiisa saacsan aad buu ku leeyahay. Wixii la awoodi kara dee guri waxaa lagu qaybin, waxaa soo baxnay waa inaan dee dadkiiba soo eegno iyadoo rabadaan oo aanan dee aan oran karin oo rabaadka naga baxo maanta idiima doonaayo. Haddana waxay maanta waa rabaha badda dad laga daran baa jirin kuwa wax ku afuru haysan sida kama daran war kasoo saxaas kusoo baxnay iyo taliyu inaan soo ila soo aragno. Waxaa dee wixii aanu qayldhaanaysan karo aanu ku qaano qayldaqaaladii aan ku dhaanaa qaylino, laakiin dee wax kale isku dhaaneen qayladaas dhaana qaylada aanu dee iskula ila soo aragno balsaatii oo aragtida soo guyo dee waxa weeye waa waxtar weeyaan, waa sumaashadii ninka way kuuli, ninka soo wasee kuuli waa isku dhaama marka waxaa dee way la dhaama ayaa laga ku dhigay degmooyinkan la socda warkaya. Maalintii u horreysay ee dee gobolka yimid shida ku xigtay aragga yimid soo ciddo soo kacaysa kormeerkiisa soo bilaabay. Maanta sidaa awgeed si uu balan qaado ayuu ku socdaa. Waxaa la socdaa waa qayladii maanta dee wax dhibaato baa taagan kulba wixii dee taagan wax qaybashadeeda. Ilaahay baan dee baraya Ilaahay inuu fududeeyo halkaan ugu dirano Ilahay wax uga soo dhiibo. Ilaahay waanu dirnaa, waan kaan dirnaa ku farmaan ugu soo waa naxdine. Ilahay wax ka barayna in wuxuu soo dhiibo ama ducadiisa aqbalay roob maanta noo shubo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan maraysaa sida laga warbixiyey odayaasha iyo maamulka degmaduba ay ka warbixiyeen, xaaladda maanta deegaanka jirta aad bay runtii u adag tahay. Guud ahaan sida la sheegay, intaa uu jiif caqilku uu sheegay waa kulayl, laakiin maanta halka ugu daran ee dhibaatadu ka taagan tahay ee dadkii yacni haddii dee dadkii halis ku jiro, dee runtii wax lasii ushaaba meesha ma yaalo. Dee nolosha biniaadamkuna markay sidan oo kale tahay waa in deg deg loo soo gudmadaa weeye. Intaa udhexaysa Dibi Goobaale ilaa halkan aynu joogno ilaa iyo Geedbalaa dhinaceeda shishe, aduu inta maanta biyaha ugu daranee dee loogu dhimanaya waa intaa wey. Meelaha kale ha kululaadaan, laakiin meelo biyo ay ka cabaan baa ku dhow. Marka waxaa lanoo sheegay halkan markaan soo soconay eryada magaala Farxaan halkii ka cabaan baanu weydiinay. Dii waxay horta biyo ma haysano. Gabadha waxay noogu tiri afar jirikaano odaygu noo soo dhaamiyey 4 habeen ka hor intaanu safrin ayaan sii caabaynaa, oo hadduu maqnaadana way noo dhamaanaysaa, hadduu yimaadana isaga meel kale kasoo dhaamay. Marka waxay tidhi ama Diini Gobaala ama ina Barcun oo sii dhamaanaya, labada meelood baa sii wax qoyaan oo iyaguna dee aan ahayn wax kayda, laakiin iyaguna dhamaanaya. Insha Allahu kormeerkana waxaa lahaa bara saaka saaka oo iyadoo ay adag tahay oo Hargeysa ku socdo oo safar Hargeysa u tegayo, markii uu xaaladda ogaaday deg deg go-aan kadiisa qaatay uli nasaara saasaan kusoo baxnay. Wixii karaanka iyaga ana waanu waxba la hari mayno, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday barasaab xukuumadda sareynta tahayba, in fariinta maanta halkaana si deg dega loo gudbiyo, ganacsatada gobolka kasoo jeeda iyo dhammaan biyo dhaamis la bilaabo oo dadka la badbaadiyo. Oo waxa weeyaan dadkii bay maraysaa, waxa la yidhi caycay dhaaftay geeska qabo.
Geeska qabay maraysaa imika baasha. Marka insha Allah in Ilaahay nagu guuleeyey marka hore inaynu Ilaahay barino oo si ducada laynoo aqbalo, oo maanta Ilaahay raxmadiisa inoo shubayno, cid walba kaga maaragta kaga baahi baxayno. In maanta Ilaahay markaa raxmadiisa inoo shuban weydiisanayno in Ilaahay ummadiisa u naxariisto maantida iyo mayeedhaanka, oo waxa weeyaan maanta abaaraha dhacaya iyo waxyaabaha dhacaya waxaa laga yaabaa in wax aynu kasbanay inay tahay, bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Yani waxa weye waxaa dhacaya oo waxaynu gacanteena ku kasbanay. Waxuu Ilaahay inta badan inoo sheegay haddii aanay jirin lowlal bahaayimta oo xooluhu aanay jirin inaan roobba Ilaahay keenan oo raxmadiisa iska haysan lahaa. Markaa bal inaguna xagga Ilaahay aanu noqono, dadku Ilaahay ha u noqdaan oo Ilaahooda ha baryaanoo bal sidii ummaddu xagga Ilaahay ugu jeedsan lahayd taana maaragtay ha timaado. Waa wax Ilaahay gartay wey, Ilaah baa inaga jebin kara. Markaan waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay ducadana hainoo aqbalo oo raxmadiisa hainoo shubo. Dee anaguna markaanu noqono insha Allahu baaqa waan diri doona barasaabkuna kusoo dhawaado kole meelo kala simari doona.
Horta Ilaahay baan horta marka hore weydiisana naga qaado, isagaa ku filan dadkiisa. Waxay ahayd taqaani waxay dowladda qabataa midna ma jiraan, bini aadam waxaa ma taro. Abaartaa jirtana waa dambiyadii aanu gallay un bini aadamku galay. Ilahi waxaan weydiisanayaa dambiyadaanu gallay inuu naga cafiyo, dambiyadaanu gallay inaanu dhibaato ku maaragtay bahaayimka beerka qoyan lahayn iyo xasharaadkiisaba Ilahay inuu noogu naxariisto oo nooga dulqaado. Taa Ilahi weydiisan roobka Ilahay inuu degdeg inoo siiyo. Taa marka laga tago, anagu saaka waxay la soo hadlay xogayaha degmada saakadan markaan muddada kasoo toosay, anigoo badan ku inaan workshop nimo aan furno, dabeedna Hargeyso baxo, iyadoon u baxayay arrinta abaaraha inaan u baxayay baa ninkan ila soo hadlay xogay iyo duqa degmada Geed Balaad, labadaas isla saaka ila soo hadlo, cabasho aada u daran cabanaya. Anigu waxaan ahaa haddii la eego Gabiley mas-uuliyiinteeda marka loo eego dalka halka ugu horreysay cabashada abaarta ee laga jeediyahay, waxaan u dirnay dowladda iyo hay-adaha. Se waxaa ka qiimo badnaa in Ilaahay nu weydiisano mar kasta, inaan xagga Ilahay u kacno. Malaha hay-adahaas wax weydiinayna iyo dowladda iyo abaarta sababka ah, laakiin Ilahay baan ka baryay ina isaga mar walba ilaah salka xisaabin yidhi Ilahay mar kasta wax weydiisanayna. Marka anagu laakiin mas-uuliyaddiina saarneed inaan dowladda dhexe mas-uulka naga ahay, anuu xiriiriyaha gobolka iyo dowladda dhexe waan gaarsiiyey judhiiba abaarta baaqi, waanan ku celiyey mar labaad. Waxaan shiriyey hay-adihii gobol ka shaqeynaya dhinaca beeraha iyo deegaan ka shaqeynaya, intana waan usoo bandhigay arrintan abaaraha usoo bandhigay. Maanta waxaa idinla joogay oo deegaankan maraya xubnaha hay-ada ka socda oo asas garaynaya ama qiimeynaya abaartu xadka ay leedahay ayaa idinla jooga, oo hogaaminaysa duwihii beeraha gobolka ayaa idinla jooga. Inay marka iga soo horeeyaan inay iga dambeeyaan labadu waa dhici kartaa hadday marag. Annagu inta waxaan u soconnaa gobolka dhaqaale yaalo oo abaaraha wax laga qabanaya ma jiro, laakiin inaan u qaylno dowladdii dhexe iyo hay-adihii aan u qaylno oo warka gaarsiino wey mas-uuliyadana saaran. Isla markaana hal irmaan baynu leenahay waa Gabiley, maayarka Gabileyna waa ka nala socda, isna inta uu ka qaban karo uu ka qabto, maadaama uu Gabiley ka itaal roon tahay degmooyinkii kale, inuu wax ka qabto isna dhinaciisa, iyadoo aanu isna la kaashanayno dee dowladda dhexe, dowladdii hoose iyo wixii baynu iskaashan gacmaha haysano. Runtiina isaga dhiirigelin maaragtay isoo dhiirigeliyey runtii inaan Hargeysa ku horreyn halka kusoo horreeyo aynu wax ka qaban karno annaga hordhac kole weydin wuxuun uu marka annagoo dowladda hoose wada kaashanayno. Taas halkaa annagu tabarteedu insha Allah warka waan gudbin doonaa. Intaan hadda soo socday hay-adihii aan la ballansanay waan la hadlay, telefoon kula hadlay. Insha Allah waan rajeynaynaa in kulleyba jawaab oo dadka aynu qiimaha biyaha maanta 17,000 gaadhay hoosada ugu yaraan inaanu maaragtay hoos u ridno insha Allah waan isku dayi doonaa. Kolleyba biyo bilaash aanu dowr soo gaarsiin doonaa deegaanka. Taasi halkaasaan kaga baxaya. Wixii wax qabada insha Allah isla arki doonaa. Tii horaa soo hadhay kulankii ugu horeeyay waa maalintii labaad baan idiin markaan xilka la wareegay, waana idiin sheegay sababto waxay ahayd inaanan laiga sheekeyn Alay Baday iyo degmooyinka kale aan xukumayay, deegaamada kale, inaan warka Hargeysa laigu aamin Gabiley laigu dhex keenin aan soo arko. Xogna iguma seekanaan. Iminka war badan waan ka hayaa Alay Baday. Inoo idiin iman waan idiin hadlaa intaan aman madax la hadlo ama aan TV ka hadlo. Balamiyaanu kala qaadnay laba ugu muhiimsanaa, saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxay ahayd horta beeraha halkan ciidanka la isku haystay. Markiiba aniga u saaray gudoomiye xigeenka deegaanka ah ee gobolka iyo maayarka degmada aan u saaray iyo taliyihii ciidanka.
Markii taasan kaga baxay, markii waa guddigaa saaray in hawsha ay ga xalilaan. Talabaa soo hadhay dhamaystirka guriga martida iyo waxayd in la helo xabsi ama iyo maxkamad. Waa dhibaatada weyneeda sheegtay. Waxaa kamid ah qofka isagoo aan garsoore la horgeyn baa taleefon laga xalaalay. Waxyaabaha baahidina waa badnayd, laakiin waxyaaba priority garay waxaa kamid ah in qofka bini-aadamku cadaalad helo. Waxyaabaha abaarta keena waxaa kamid ah cadaalad darrada. Qof aan dembigiisa la ogeyn, garsoorihii isagoon arag haddii uu ka aqbalo dembi baarihii in loo xalaalayo iska haysto, cadaalad darrada ka imaanaysa. Garsoore waa inuu ku qancaa qofka inuu dembi layn karo. Taana waanu kala hadlay guddoomiyihii maxkamadda sare ee xeelaalihii, ku-xigeenka xeelaaliyaha, oo aanu Gabiley sugnamay. Waxaanu ka hadlay in bal calala laba qolo, midna xeelaalintu sii degto, midna maxkamaddu ay degaan, in lasii helo ama aanu sii karayno, loo sii kareeyo, dabeedna markaa loo raadiyo inuu dhis loo helo. Gurigii martidana waxaan u malaynaya waa gabagabo, isagoon ka howlgalay maayarka lacagtii kaashka gacanta ku hayo. Marka idinku haddii maayarkiinu dhamaystir, haddii kale isaga kala xisaabtamaysa. Annagu waana soo dhaaf, annagu waana soo dhaaf. Idinkoo keliya idimaan socday, dalkoo dhan baan socday, gobolkoo dhan baan socday. Arabsiyo kawaan baan dhagax dhignay, muhiimadooda kawaan ba ahayd. Maayarka degmada Gabiley baan naga kafaalo qaado dhamaystiray haddii rabadaad baxdo insha Allah. Geed Balaar iyana mashaariic kalaan ka qaban doonaa oo dowladda hoose ee Gabiley baa iyana nagaga filan. Uma baahna inaan dowladda dhexe u tagno. Horta intaas waa jawaabtii dee safarkayga hore, waana intaanu kari karayn insha Allah. Marku aanu sameyn intaanu sii joogno, kolley waqtiga qofba inbuu joogayahay. Intaan sii joogno kolley maalinba haddaan mid dhamayno mid kale ayaan wax ka dooni doonaa insha Allah. Waxaa nasiib daraadee 114 baliyo degmada aanu ismaan ahayn alay baday biilaanba ka dhacaysa. Saaka waan ka naxay warkaa markuu iisoo sheego. Waana sababtaan meesha ugu horreysaan soo istaago marka laga tago dhulkaan soo mareeyay, ya dhulkaan soo mareeyay tuulooyinka hore marka laga tago ilaa magaalo Farxaan, waxay ahayd halka ugu horreysaan ku hanqado oo dee aan la fadhiisto maamulkii odayaasha. Halka dadku aan wareysanaynay annagoo gaadhiga saaran baan wareysanaynay, waayo xogta indhahaanu ka arkaynaba meel geedaleba hal meel baan soo aragnay, bal yar meel ka baxay beerihii dhamaan. Kule salaadii baa la gaaray. Annagu tabarteeda insha Allah dadaali doonaa, nolona soo duceeyay haddii dee hadduu.
Waa Jacfar Cawl Hereri, shabakadda wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.